Xildhibaanada Golaha Shacabka oo maanta ka dooday hindisa sharciyeedka xeerka shaqada Soomaaliyeed. Golaha Aqalka Sare oo maanta iyaguna ka dooday arrimaha dib u heshiisiinta dalka. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida oo maanta u fadhiisatay kiis askari dilay askari kale. Qodobada wararka dibadda aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya ciidamada cirka Ukraine oo sheegay inay soo rideen 13 diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn oo Raashku xalay ku weeraray gobolka Kharkov. Mar kale habeen wanaagsan. Qaar ka mida wararkan idiin hayna ayaa daawateen, iminkana u diyaargarooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan haddii Rabbi raalli ka noqdo. Waa habeen Sabti oo Axaday soo galayso, taariikhduna waxay ku beegan tahay 20-ka bisha toddobaad ee Julaay sanada 2024-ka. Warkii oo dhammaystiran aan ku bilaabay. Xildhibaanada Golaha Shacabka ah ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay ka doodeen hindise sharciyeedka xeerka shaqada Soomaaliyeed. Wariyaha arrimaha baarlamaanka ee Warbaahinta Qaranka Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa soo jeedinaya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii shanaad oo ka tirsan kalfadhigan shanaad waxa ay ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka, waxaana kulanka shir guddoominayey guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Guntanka kooramka kulanka maanta ee Golaha Shacabka oo ku furmay 145 xildhibaan, waxa uu ajandaha kulanka uu ahaa akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka xeerka shaqada Soomaaliyeed oo maanta xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ay ka doodeen dhammaan qodobada uu ka kooban yahay.
In uu jiro xeer iyo sharci aad iyo aad u muhiim u yahay. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso, waxaan meel ka akhriyey in xeerka shaqaalaha Soomaaliya uu hadda ka hor qaatay number one, weliba ay siisay Jaamacatu Carab xilligii dowladdii hore. Odayaashii waaweynaa waa joogaan, xoogaal bay u yihiin. Marka waxaan rabaa inaynaan baabi'in taariikhdeenna, inaynaan baabi'in xeerarkii iyo dhaxalgalkii iyaguna muhiimka ahaa. Waa iyadoo waxaa badatay wasaaradaha inta hay'adu u timaado inay tiraahdo xeer baa loo baahan yahay, xeer sameeya. Marka xeerka ay soo sameeyaan wasaaradduna intay la boodo uu buriyo xeer waddanka taariikh iyo dhaxal u ahaa. Adduunka waxaa la isku dagaalaya waa historyga. Marka waxaan rabnaa guddiga inay raadiso xeerkaas oo ay keento kuna soo lifaaqdo kan. Haddii xitaa waxba kabedel lagu samaynayo, ma rabno xeer aan taariikh u gallay oo aad iyo aad u qiimo badnaa inuu naga burburo.
Sharcigan waa sharciga xuquuq siinaya shaqaalaha. Weli ma la isweydiiyey sharcigii xuquuqda siinayay xildhibaanada baarlamaanka labadiisa gole oo guddoonka uu ku jiro, haddii ay ritaayir garoobaan ama aysan, maxaa la yidhahdaa, soo laaban sharcigoodii asaga wax ma la iska weydiiyey? Guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa baarlamaanku xildhibaanada waxay xaq u leeyihiin in sharcigii dheelitirka loo yaqaanay, maxaa la yidhahdaa, khuseeyey golayaasha khuseeyey, in maxaa la dhahaa la soo celiyo.
Sharciga shaqaalaha in la helo. Midda kale waa baan kala saarayaa hay-addii maxay ahayd shaqaalaha rayidka ahayd ama guddiga maxay ahayd guddiga shaqaalaha rayidkaha iyo wasaaraddii. Sharciga hadda wasaarana waa sharciga waa jiri jiray, waana jiraa, waana sida hore loo sheegay Soomaaliya fiisha labora la dhihi jiray, shaqaalaha Soomaaliya la qoraya dhan hal meelaa laga qori jiray, laakiin hadda waa federaal. Sharciga naftiisa waa la federaaleyn doonaa, dowlad goboleedyada ayagaa yeelan doono, laakiin marka ugu horreysa in annaga baarlamaankan u ansixino sharciga shaqaalaha aad aan soo dhaweynayaa.
Guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waxaana uu sheegay in doodii fikradihii maanta xildhibaanada hindis sharciyeedka shaqada Soomaaliyeed ay ka dhiibteen dib loogu celiyey guddiga horumarinta adeega bulshada ee Golaha Shacabka si ay ugu soo daraan fikradaha iyo doodii xildhibaanada ee maanta, dibna golaha ay ugu soo celiyaan iyagoo soo diyaarinaya akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedkan.
Waxaan ku wareejinaynaa guddigii noo keenay, ayaga oo tixgelin doono soo jeedimaha xildhibaanada ay soo jeediyeen, wax allaala shuruuc oo looga baahan yahay dib u eegis ku samayn doono, asigoo tafaatiran inay noo keenaan, yani markii dambe la keenahayo si maaragtay baarlamaanka golaha ugu codeeyaan. Taas waa sidaas, taasaan qabaa. Walaalayaal, idinku aad u mahadsan.
Fadhigaana maanta waa xirinaynaa, aadayna waa xiran yahay.
Ibraahim Gudle Isxaaq, Raade iyo Telefishinka Qaranka, xarunta Golaha Shacabka.
Golaha sare ee aqalka dalka ayaa waxa ay ka doodeen arrimaha dib u heshiisiinta dalka. Waryahayaga Maxamed Nuur Shariifka ayaa warkaani soo jeedinay.
Senatarada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa yeeshay kalfadhiga shanaad kulankiisa saddexaad. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Cabdulaahi Xirsi Timcadde. Ajendaha kulanka ayaa waxa uu ahaa warbixin iyo ka doodista arrimaha dubushiinta dalka. Guddoonka ayaa ugu horeynba waxa uu ka hadlay arrimaha soo daahista senatarada si markaasi kulamada ay u socdaan, wuxuuna mikrofon ku soo dhoweeyey guddoomiyaha guddiga xoroosaadka Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga xoroosaadka ayaa sheegay arrimaha soo daahista iyo weliba guud ahaan arrimaha xeroosaadka dib habeen lagu sameynayo. Intaa kadib ayaa waxaa la gudagalay ajendaha kulanka oo ahaa warbixin iyo ka doodista arrimaha dubishiinta dalka, wuxuuna guddoonka mikrofon ku soo dhoweeyey guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha, dibushiinta, xiriirka dowlad goboleedyada, Senator Deeqa Xasan Xuseen, waxayna halkaasi ka jeedisay warbixinta ay soo diyaariyeen guddiga arrimaha gudaha, dibushiinta, arrimaha federaalka iyo xiriirka dowlad goboleedyada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya.
Waxaa markaa in si dood aqalku uga yeesho oo loo helo xogta ama aan uga faa'iideysano fikrada ku jira sanatarada sharafta leh, anagoo xogta welina aan riboodkii ama warbixinta una dhammaystirneen, waxay nala noqotay marka inaan su-aalahan aan doodeena ku saleyno: sidee loo heli karaa dib u heshiisiin dhab ah guud ahaan dalka? Labo, door noocee ah ayuu golaha aqalka sare ka qaadan karaa dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed?
Intaa kadib qaar ka mid ah senatarada ayaa ayaguna fikradooda ka dhiibtay. Gabagabada kulanka waxaa soo gabagabeeyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Cabdulaahi Xirsi Timcadde.
Aqalkani wuxuu matalaa dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, hawshana waa hawshiisii. Ajandihii aynu sameynay, guddiga joogtada samaysayna, waxaa ku jirtay wasiirka arrimaha gudaha in la keeno halka iyo wasiirka amniga iyo gaashaandhigga iyo
Maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa waxa ay maanta u fadhiisatay kiiska dilka askari horey u dilay askari kale oo Soomaaliyeed. Sida warkaanu kusoo jeedinaya waryahaga Axmed Salaad Shiiqow.
Horta ani ninkan si bareer umaana dilin horta.
Saalax Maxamed Maxamuud oo ku magac dheer Aneemiyo oo ka tirsanaa guutada 30aad ururka 302aad ee ciidanka xoogga ayaa nafta dhaafsiiyey saaxiibkii Muxyidiin Xasan Macalin oo kala tirsanaa ciidanka qaranka. Eedeysana Saalax iyo marxuum Muxyidiin iyo saaxiibo kale oo gaaraya afar ayaa u wada baxay beeraha Balcad 11-kii Juun sanadkan 2024. Hase yeeshee safarkaasi dalxiiska ahaa ayaa durbo isku beddelay murugo kadib markii eedeysana Saalax iyo saaxiibkii Allah u naxariistay Muxyidiin ay isku qabsadeen astaanta calanka ee garbaha lagu dhegsado oo Saalax uu ku dooday in uu leeyahay, balse saaxiibadii meesha ay wada joogeen ay sheegeen in uusan lahayn Saalax. Muran iyo isqabqabsi dheer kadib eedeysana Saalax ayaa laba xabo ku dhuftay saaxiibkii Muxyidiin oo halkaasi ku geeriyooday. Waa kan mid ka mid ah saaxiibadii ay wada joogeen oo ay u wada baxeen dalxiiskii murugada xambaarsanaa.
Calankiyaa meesha ugu dhahay, waa baxnay, gees kalaa tagnay, webiga agtiisa. Meeshaa fiidiyooyaali waa iskaga duumay. Waa soo laabanay, haddii imaanay meeshii aa imaanay, calankii aa meesha ninkan ka gaatay uu ku dhejistay. Calankii ninkaan suu soo socday marxuumku waa ka fujistay, waa ka fujistay. Marka ninkaan asoo fadhiyo ammaan u jartay, anaa ku boodi, ammaankii aa ka xiray. Waa socday, markaasaa ammaanka markaa ka xiray uu kan kalena wuxuu dhahay: "Calanka anaa biskale, maxaa iga rabtaa? Calankaan maa adi leedahay? Adi ma lihid waay." Markaasaa inkaana oo anaa ammaan ka xiray, waa ka tageeni. Marka hagga amal 10 second amal aa dhexdeena ku jirta. Ninkan wuxuu dhahay marka: Ku dhashay adima calankay ugu qabsan karta, marxuumkaa dhahay. Ninkaa marka waa u istaagay, ammaan uu furtay. Ooy ooy markaa dhahaynina habaddu waa ku yeeshay.
Xafiiska xeer ilaalinta iyo baarihii kiiskan ayaa iyana halkan keenay caddeymo iyo sidii ay wax u dhaceen.
Mudan gudoomiye garsoorayaal, dhammaantood waxay ku wareysanaayeen dharkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hubkii xoogga dalka. Markii xaggaasi la tegey ayaa waxaa la gaaday sawiro oo selfie ah. Kabacdi waxaa la iska duubay video. Kow intaan magaalada la gelin Balcad aafiyo waxaa iska duubay eedeysanaha iyo askari kale. Kabacdi waxaa la tegey beertii, sawiradii la galay, waa beer cambe ah inta ka saaran webiga. Kabacdi sawiro markii la galay waxaa la iska duubay isna jaabka. Mudan gudoomiye garsoorayaal, marxuumka ayuu wuxuu watay fanaanadii tuutaha iyo surwaalkii caadiga tuutaha, fanaanadaas ugu xiran carabka ugu xirta garabka oo Soomaaliga. Kabacdi waxaa la iska duubay video, waxaa iska duubaya hadda markhaati maqan oo la yihahdo Shaafici iyo marxuumka. Dhulkan waxaa fadhiya eedeysanaha oo ka fadhiyay gacanta midig, dhulku fadhiyay oo kiyaal wuxuu qabay madow. Kadib marxuumka waxaa ka dhacay calanki, saaca ma ugu dhacay calanki, sida hadda ka muuqto video waa keenay. Calanka markuu ka dhacay waxaa qaadanaya eedeysanaha. Kabacdi waxaa soo booday marxuumka Allah u naxariista Muxudiin Xasan Macalin. Wuxuu yidhi calankiisii uu yidhi, calankii uu ka fijirtay. Marka marxuumkii wuxuu ku xirtay garabkiisa, marxuumkana iska calanka. Eedeysanaha markii la keenay wasaaradda gaashaandhigga 13 bishii lixaad, waxaa weydiiyey waa maxay sababta u dishaa lahay. Wuxuu yidhi xabadda iga fakatay, calanka ugu qabsaday, calanka anaa iskale buu yidhi. Kadib markaa tagay goobtii uu ka dhacay falki, markaa helay fiidiyoogii oo aan ka helay Bulobarde, waxaa wacay markhaatiga maqan, wuxuu ku jiray isana jabka.
Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Carab Yuusuf Shabeel, ayaa ka codsaday maxkamadda in Saalax uu maro ciqaab u dhiganta dembigii Saalax uu galay si ay ugu cimri qaataan kuwa kale u fudud sida Saalax oo kale.
Haddaba sidaas darteed, mudane guddoomiye, garsooryaal, maxkamadda sharafta leh, si ay ugu waana qaataan kuwa la midka ah Saalax ee ku fikiraya in ay geystaan dil macno darro ah, maadaama aan keennay caddaymo kasta oo maxkamaddu ay u baahnayd, maadaama Saalax uu yahay qiraal in uu geystay dembigaas kasna u geystay, maadaama aan keennay qorigii dilka lagu geystay, maadaama aan keennay markhaatiyaal nool maxkamadda horteeda oo caddaynaya asbaabta iyo sababta uu dilka u dhacay, mudane guddoomiye, garsooryaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda ka codsanaynaa eedaysanaha maxkamadda hor fadhiyo Saalax Maxamed Maxamuud in ay maxkamaddu ku xukunta aayadaha aan ku soo eedaynay iyo qodobka aan ku soo eedaynay iyo aayadaha ku xusan eedda, si ay ugu waana qaataan maangaabyaasha ku fikiraya inay macno darro ku gooyaan qof islaama naftiisa.
Qareenkii u doodayey Saalax ayaa codsaday in la cafiyo Saalax, magna laga qaato reerkiisa.
Dhinacan eedeysanaha familkiisa waxay ku qanciyeen dhinaca kale oo weliyudamka inay diyo ka qaataan. Sidaas darteed waxay tageen nootaayo, waxay kala qaateen diyo ama waxay ku heshiiyeen diyo. Maxkamadda hadday iga ogolaato, mudan guddoomiye, waxaan rabaa inaa warqadda heshiis kuu soo gudbiyo.
Horta ani ninkan si bareer umaana dilin horta. Ninka qori markuu iga qaadaa nafsadeeda fiicnaa, qoriga soo qabsada waa igu qabay ani. Ninkaan wuxuu yiri qori muudin uu yiri wuu dil. Haddaad dil lahaa markuu sii socdo qoriga doonaya dil lahaa. Ani markaasna qoriga markaas qorigiis ninka waa kuubi lahaa, qoriga soo qaad. Qoriga kabacdi ana xabadda ku dhuftay. Qoriga soo qaaday. Maxkamadda waxaa ku codsaa, maxkamadda waxaa ku codsaa inay cafiso.
Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa soo xiray fadhigan, waxaana uu sheegay in maxkamadda go'aan ay ka soo saari doonto. Axmed Salaad, warbaahinta.
Wasaare ku-xigeenka dalka ayaa waxa uu maanta daahfuray bixinta ruqsadaha adeega korontada oo ay soo agaasintay Wasaaradda Tamarta iyo weliba Kheyraadka Biyaha. Waryahayga Hanad Maxamed Karaama ayaa soo jeedinaya warkan.
Hay-adda Korontada Qaranka ayaa maanta si rasmi ah u daahfurtay qaab dhismeedka shatiga shirkadaha adeega korontada bixiya ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ahayd mid loo soo agaasimay si heer sare ah ayaa waxaa daahfuray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Saalax Axmed Jaamac, Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha, Mudane Cabdulaahi Bidhaan Warsame. Ujeeddada ugu weyn ee munaasabadan ayaa ahayd in lasoo bandhigo lana faahfaahiyo qaab dhismeedka cusub ee shatiga shirkadaha adeega korontada bixiya ee magaalada Muqdisho, taasi oo ah waajib muhiim ah oo hay-adda korontada qaranka ay u qaabilsan tahay dowladda. Munaasabadda ayaa sidoo kale waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda ka tirsan, sida wasiiro iyo sidoo kale madax kala duwan oo ka socda hay-adaha dowladda. Ugu horreyn, maareeyaha guud ee hay-adda korontada qaranka, Cabdulaahi Axmed Dayib, ayaa faahfaahin ka bixiyey daafurka bixinta ruqsadaha adeega korontada.
Sharaf bay noo tahay maanta in aad nagala soo qayb gashaan xafladan aadka muhimka u ah oo ah daahfurka bixinta rukhsadaha aan la siinayo shirkadaha bixiya adeega korontada dalka, oo runtii maalin taariikh ah oo aada u weyn ah. Saa ogsoon tihiin, waxaa u dambeysay waqti fog oo dowladdii dhexe hore burburtay ayaa ugu dambeysay in laysan ama shati la siiyo shirkadaha. Intaasna way soo shaqaynayeen oo qaabab kale oo ayagii dowladda ay isku fahamsanayeen lagu shaqayn jiray.
Dhanka kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha, Cabdulaahi Xasan, ayaa madaxda ka hor sheegay in wada shaqeynta wasaaradda iyo sidoo kale shirkadaha bixiya adeega korontada ay taami sareeda, taasna keentay in maanta la daahfuro ruqsadda bixinta adeega korontada.
Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala wada shaqayn guud oo aan ka rabno hay-adaha ka shaqeeya tamarta oo ay u horeeyaan shirkadaha ka shaqeeya magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda markuu imaaday shaqo badan buu ka qabtay oo ku saabsan shirkadaha. Maanta waxaan rabnaa inaan shirkadaha ku limideyno, ama Muqdisho ha ahaadaan ama isteedyada ha ahaadaan. Agaasimaha maareyahana waa ku mahadsan yahay shaqadan degdegta uu qabtay.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Tamarta, Kheyraadka Biyaha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Bidhaan Warsame, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Saalax Axmed Jaamac, oo munaasabadda soo xiray ayaa ku nunuuxsaday muhiimadda ay leedahay in la helo adeeg koronto oo dhammaystiran si bulshada loo haqabtiro, iyadoo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka uu sheegay in dhaqaalaha dalka ay wax badan ka bedeli doonto haddii la hagaajiyo nidaamka koronto ee dalka.
Dowladdu maanta faa'iide kama rabto korontada, waxay rabtaa dadka Soomaaliyeed, caruuraha iyo danyarta Soomaaliyeed inay helaan koronto ku filan. Waxaan hadda gacanta ku haynaa oo aan dhammaystir ku dhow in aan siino xarumo caafimaad iyo xarumo waxbarasho oo ka kooban 400 oo xarumood ku dhow dhow oo waddanka Soomaaliya oo dhana, dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir, SSC, Somaliland, dhammaantood waa ku wada jiraan xarumahaas, waana la siinayaa. Waxaa la dhammaystiri doonaa sanadkan dhammaadkiisa ama bilowga sanadka soo socda. 400 oo xarumood oo caafimaad iyo waxbarasho baan iibsan doonin koronto haddii Alla idmo marka mashruucaas hirgalo.
Xukuumadda haddii aanu nahay uu hogaamiye ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, qorshahan qaranka ee isbeddelka aanu ku keenayno udub dhexaad labs wax la yidhaahdo isticmaali doonaa. Udub dhexaad bay u tahay arrinta energygu, ama ha noqoto cuntadan la leeyahay dalalkii u dambeeyey baynu nahaye 60% ilan populationkeeni miyigu ku nool yahay, inkastoo urbanization ay socoto, la leeyahay geedaa lasoo jarjaraya cunto lagu karinaya. In la helo cylinder iyo in laba kiishoo dhuxula la helo, waxaa jaban in cylinder la helo. Maalgashatada la rabaa doorkaa inay si joogta u bixiso. Afrikadan aynu ku noolnahay isbeddel weyn oo laxaad lebaa ka socda, waxaana lagu loolamayaa aqoon. Aad baanu u ixtiraamaynaa, u tixgelinaynaa, uga dheregsannahay aqoonta iyo tacabka iyo kharashka idinka gala inaad soo saartaan korontada. Inaad intaa keenteen priceka ayaaba rakarooniya, laakiin garab cusub iyo gacmo cusub baad hesheene. Horta dowladda aada u soo dhaweeya doorkeeda.
Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Xudur, waxa uuna gargaar u qeybiyey in ka badan 600 oo qoys oo ay saameyn ku yeesheen isbedelka cimilada iyo weliba khawaariijta arxanka daran ee Al-Shabaab. Waryahayga Yunis Duraan Cali ayaa warkan.
Gudoomiyaha hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka, Mudane Maxamuud Macali Cabdulle, iyo wafdi uu hogaaminayay, qaybna ay ka yihiin wasiirka wasaaradda gargaarka Koonfur Galbeed Cabdinaasir Cabdi Caruush iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adaha gargaarka sida IOM, WFP, UNICEF, OCHA, UNHCR ayaa maanta gaaray magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Wafdiga guddoomiyaha ayaa soo dhoweyn kadib waxa ay kormeer ku tageen xarumaha ay degan yihiin dadka barakacayaasha ah isbeddelka cimilada saameynta ka soo gaartay iyo kuwa khawaarijta ka soo barakicisay degmooyinka Tiyeeglow iyo Rabdhure oo isla gobolka Bakool ka tirsan, kuwaasoo haatan xaalad aad u adag wajahaya. Guddoomiyaha iyo mas'uuliyiinta kale ayaa u kuurgalay xaaladda dhabta ah ee ka jirta kaamamkan, iyagoo mid mid u xog wareystay, waxaana ay goob fagaaraha gargaar ugu qaybiyeen in ka badan 600 oo qoys oo ka mid ah qoysaska guddoomiyaha iyo wafdigan ay booqashada ugu tageen. Guddoomiyaha hay'adda Sodma Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa sheegay in reer Xudur wajahayaan xaalad adag, gurmad ballaaran ay u baahan yihiin.
Waxaan aragnaa magaalo go'doonsan, waxaan aragnaa magaalo ay cimiladu saamaysay oo marna ay biyo qaadeen, marna hadda abaar ay mataqaanaa afku gelayso. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu arrintaana Ilaahay naga soo gaaro. Waxaan rabnaa annagu haddii Ilaahay yidhaahdo, haddaan nahay dowladdii dhexe iyo dowladda Koonfur Galbeed, intaba annagoo iskaashanayna inaan dadaalayno. Dabcan waxaan runtii u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Kulli waxay aad ugu dadaalayaan in ummadda ku nool guud ahaan dalka Soomaaliya, khaasatan Koonfur Galbeed, khaasatan degmooyinkan go'doonsan oo runtii cadowga uu dhinacaha ka degay, sidii aad loogu gargaari lahaa loona garab geli lahaa. Waa taas, waa taa maanta idinkugu nimiday wafdi ballaaran oo magaalada Muqdisho ka yimiday oo anugu aan hoggaaminayo ayaan ku nimiday oo hay'adaha internationalka iyo dhammaan ay nala socdaan. Marka aan Ilaahay tuugno, aan mataqaanaa waxuu ahay Ilaahay inuu dhibka naga qaado, Ilaahay inuu cadowgan runtii meel kasta degay oon la isugu soco karin. Ummaddu beeraheeday samaysa laheed. Magaaladan iyo guud ahaan Koonfur Galbeed waa dadkii beeraha tabci jiray, waa dadkii Soomaalidoo dhan wax sii jiray. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynaya inay tii noo soo laabato. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu cadowga Ilaahay naga dulqaado. Annagana annagoo qaadanayno awaamiirta madaxda sare, guud ahaan waxaan samayn doonnaa wax allaale wixii karaankayna ah. Sow sheegay wasiirku, magaalooyin badanaa jiraan oo go'doonsan oo idinla mid ah, oo ay ka mid tahay Diinsoor, Qansax Dheere, guud ahaan magaalooyinkaasoo dhan. Even magaalooyinka ay cadowgu heestaan dadku way ka soo baxayaan. Magaalooyin dhibaato ay ka jirto waa jiraan oo hadda laftikeeda nala soo gaarsiiye, oo sida Luuqi oo kalentoodo dagaala beeleedyo ay ka bilowdeen oo dadku ka qaxayaan. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeedna inay dagaalada qabiilada iska joojiso oo ay runtii waxaa noogu filan dagaalkan cadowgaa noogu filan iyo kan cimilada. Marka aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa ciidamada xoogga Soomaaliyeed oo runtii habeenii maalin u taagan inay amniga sugaan. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin.
Wasiirka wasaaradda gargaarka Koonfur Galbeed Cabdinaasir Cabdi Caruush ayaa sheegay inay wadaan dadaalo lagu gurmanayo shacabka Xudur iyo kuwa ku soo barakacay.
Dadaal badan insha Allah la samayn doonaa. Culayska Ilaahay naga kor qaada sanadkan deegaano badan oo Koonfur Galbeed ah iyo Soomaaliyaba waa haystaa. Waajid saasoo kale looga soo qaylina culaysaa jiro. Diinsoor, Qansax Dheere, Buur Hakaba, Wallaweyn, culayska waa badan yahay. Idinkana waxaa idinka noo soo duceeya in Ilaahay waxa aan raadinayno iyo dadaalka aan wadno inuu nagu guuleeyo. Ducadiinna insha Allah, annagana dadaalaan ku daraynaa. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen, madaxweynahana asagaa aad culays noogu saaran maanta idiin imaano, is aragno. Dadaallo badanaa socdo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in culayska naga kor qaado, idinkana dhinaca ducada in Ilaahay culayskan uu naga yareeyo, gurmadka aan raadinayna aan helno. Ducada ku soo dara, annaga waa dadaalaynaa insha Allahna, gurmad waa helaysiin haddii Ilaahay yidhaahdo.
Qaar ka mid ah dadkii gargaarka Sodma ka faa'iidaystay ayaa u mahadnaqay hay'adda maaraynta, hay'adaha ka gacan siiyey gargaarkan iyo maamulka Koonfur Galbeed.
Hay'adda maareynta mahadsanno walaalna siida walii fadheesi 100%, 100% inta Ilaahay waatan walnana si waatan falaana baahina hayta beer masuuba sidaan ma shaqaysadaan midigdiina Ilaahay midigtiisa wal ku sugaan hata sedoloor ko bariid ko bur'e ko bariis sokor eh.
Gargaaraa helnay, Ilaahay waa kheer qabyoonasi unrajo alla dheeray.
Munaasabadani ballaaran oo xilka uu kula wareegayey guddoomiyaha cusub ee maamulka degmada Dayniile, Sheekh Cumar Mahadalle, ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaanno ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, saraakiil ciidan, ururka hooyooyinka, barbaarta gaashaaman, qaybaha bulshada iyo ciidanka amniga degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Waxaa goobtaasi hadallo kala duwan ka jeediya mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay, kuwaasi oo ku bogaadiyey guddoomiyihii hore ee degmada Dayniile, Cabdishakuur Abuukar Macalin Rooble, waxqabadka degmada uu ka sameeyey. Waxaana ay sidoo kale soo dhoweeyeen islamarkaasna ay u duceeyeen guddoomiyaha cusub, Sheekh Cumar Mahad Alle. Waxaa ugu horrayn goobtaasi ka hadlay xildhibaannada golaha shacabka oo ugu horreeyo Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar, Xildhibaan Xuseen Dhegaweyne iyo sidoo kale Xildhibaan Dayax, kuwaasi oo sheegay in degmada muhiimadda ugu weyn ay tahay in laga shaqeeyo amniga iyo horumarka bulshada intaba.
Waa mahadsan yahay gudoomiyihii hore soo shaqeeyey oo shaqo qurux badanna qabtay. Kan cusub maxaa Ilaahay uga rajeynaynaa in uu meesha ay hadda joogto ka sii wado oo meel ka qurux badan gaarsiiyo. Annaguna maadaama xildhibaanadii deegaanka u dhashay aan nahay, in aan ula shaqayno sidii aan ula shaqaynaynay kii ka horreeyey.
Ee labada guddoomiye ay xilka kula kala wareegayaan, guddoomiyaha xilka wareejinaya Rooble waxaan leeyahay waa mahadsan tahay muddadii aad u adeegtay dadka degan degmada Daynile, qabadkaadii waa kaaga mahad celinaynaa. Xilku waa meelku waa qorshdiid, hortaa rag horaa ku joogay, haddana waa lagaga dambayn doonaa. Guddoomiye hadda loo dhiibana waa looga dambayn doonaa, laakiin waxaa muhiim ah guddoomiye kasta oo degmada soo mara in lagu xasuusto waxqabadka uu uga tago degmada.
Marka hore horta waxaan bogaadin iyo ammaan iyo aan soo jeedinaya guddoomiyihii hore ee degmada Daynile, Mudane Rooble, oo degmadan shaqooyin badan ka qabtay inta uu guddoomiyaha ahaa, isbeddello badanna ay ka muuqdaan. Waxaan leeyahay guddoomiye, waa mahadsan tahay dadaaladii iyo wixii aad soo qabatay, ajri xasanaad Allah kaa siiyo. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub, Mudane Cumar Mahadalle. Guddoomiye, soo dhawow, waxaa ku soo dhawaataa degmada Daynile oo degmo baaxad leh.
Sidoo kale xiriiryaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Banaadir, Ciise Guure, ayaa goobtaasi ka hadlay, waxaana ay xilalka u kala wareejiyeen guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha cusub, iyaga oo ku bogaadiyey guddoomiyihii hore shaqada uu ka qabtay degmada, isla markaasina u sheegay guddoomiyaha cusub in uu la yimaado dadaalkii hore uu ula yimid guddoomiyihii ka horreeyey.
Degmada Dayniile waa degmada ugu weyn degmooyinka gobolka Banaadir, 20-ka degmo ee ku taala. Insha Allahu ayadaaba isdhali doonta sida kuwo kale isu dhaleen. Hase yeeshee bulshada ku nooli sida looga shanqariyaba way nuucya duwan tahay, deegaankuna waa weyn yahay, isku hayn ayaa lagaa rabaa, guddoomiye.
Waxaad tihiin dad ila soo shaqeeyey ee garab taagnaa idinka iyo amniga iyo konsolka degmada Dayniile. Waxaan leeyahay waxaad tihiin dad ila soo shaqeeyey, wax badanna ka soo qabtay. Guddoomiyaha cusubna inaad la sii shaqaysaan oo kula shaqaysaan sida ay la shaqayn jirteen.
Dhammaantiin bulshada qaybaheeda waa aad iyo aad iyo aadaan idiin soo dhoweynaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad rabaa inaan u mahad celiyo walaalkay Cabdishakuur Abuukar Macallin Rooble oo runtii si fiican oo sharaf leh oo wanaag badan noo soo dhoweeyey, lana sheegay wuxuu degmadan ka qabtay oo wanaagsanaa oon la soo koobi karin, oo warqadaana looga akhriyey iyo kuwo badan oon warqad lagu koobi karin. Waxaan rajaynaa degmadaas waxqabadka iyo sharafta halkaas soo gaarsiiyey inaan halkaas ka sii wado.
Degmadan waa degmo dalxiis, waa degmo nabadeed, dadkeedana runtii dad nabadeed ay yihiin, dowladdana jecel. Waxaan rabaa marka inaan hortiina ammaan uga soo jeediyo guddoomiyihii hore iyo konsolka la shaqaynaaye sida wanaagsan ee wax uga qabteen horumarka iyo amniga degmada Dayniile.
Degmada Daynile ee gobolka Banaadir waxay ka mid tahay degmooyinka ay ciidanka amniga habeen iyo maalin ka shaqeeyaan nabadgelyada, kuwaasi oo aan.
Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay Muqdisho ka furtay shirka 3 biloodlaha ah ee dib u eegista mashaariicda Damal Caafimaad iyo weliba COVID-19. Wariyahayaga Xabiib Axmed Cali ayaa warkan soo jeedinay.
Shirka 3 biloodlaha ee dib u eegista mashaariicda Damal Caafimaad iyo COVID-19 oo socon doona muddo 5 maalin ah ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Waxaana shirkan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya ka qaybgalaya mas-uuliyiin ka kala socota wasaaradaha caafimaadka ee federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, khubaro caafimaad iyo wakiilo ka socda hay-adaha caalamiga ah. Shirkan oo saddexdii biloodba mar la qabto ayaa muddada uu socdo waxaa diiradda lagu saari doonaa soo bandhigidda shaqooyinka iyo horumaradii ugu dambeeyey ee laga sameeyey fulinta mashaariicda Damal Caafimaad iyo COVID-19 iyo cilad bixinta caqabadaha jira ee xalka u baahan si loogu guuleysto yoolka laga leeyahay labada mashruuc oo muhiim u ah dalka iyo dadkaba, gaar ahaan mashruuca Damal Caafimaad oo laga fulinayo shan gobol oo kala ah Nugaal, Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Baay iyo Bakool. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Galmudug, Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed, oo ku hadlay magaca dowlad goboleedyada, ayaa sheegay inay u taagan yihiin inay mashaariicdan hirgalaan oo ay guuleystaan si ay adeeg hufan u helaan qeybaha kala duwan ee bulshada.
Waxaa la rabaa inaan proof gareyno inaan awoodu leenahay inaan mashaariicdan iyo kuwa ka badan intaba fulin karno, inaan execute gareyn karno, inaan natiijo la taaban kara ka keeni karno, taasoo horjeedi doonta inaan ka shaqeyn karno public private partnership iyo ugu dambeyn inaan maal gashano mashaariicdan annaga oon ka wareegno grantska iyo deeqbixiyaasha, aan u wareegno mashaariic dowladdu leedahay maalgeliso. Waxaan rajeynaya marka maanta haddii aan la yidhaha inay bilaab u tahay maalmo soo socda oo qurux badan, shanta maalin oo soo socdana natiijooyin laydinka filayo. Annagana ka steering committee ahaan waxaan dabageli doonaa natiijooyinka ka soo baxa shirkan, waxaan dabageli doonaa xalinta caqabadaha jira, waxaan dabageli doonaa joogteynta progress aad samayseen oo si jointly loo sameeyey. Waxaan idin leeyahay shirkana waa noo furaya.
Madaxa qiimeynta iyo dabagalka isku dhafan ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Doctor Cabdijaliil Cabdulaahi Cali, ayaa xusay in muhiimadda shirkoodu yahay in la hubiyo in adeegyada labada mashruuc ee Damal Caafimaad iyo COVID-19 ee sidii loogu talagalay u fuleen loona gaarsiiyey dadkii loogu talagalay.
Shirka wuxuu socon doonaa 5 maalin oo ay maanta ka bilaabanayso ilaa iyo Arbacada, waxaana lagu eegi doonaa wixii u qabsoomay saddexdii bilood lasoo dhaafay labada mashruuc, caqabadihii hor istaagnaa iyo sidii loo dardargelin lahaa mashaariicdaas, sidii loogu adeegi lahaa bulshada Soomaaliyeed. Mashruucan, labada mashruuc waxay kaga duwan yihiin mashaariicda kale wasaaradda caafimaadka ay waddo. Waa laba mashruuc ee dowladda gacanta ku hayso maamulitaankiisa, qiimeyntiisa iyo dabagalkiisa. Waxaa marka sharaf noo ah in aan hubino in adeegii bulshada uu si saxa u gaaro, aan iskugu nimaano qaabkaan u qiimeyn lahayn waxyaabihii culays nagu noqday, si wada jirna aan xal ugu gaari lahayn. Waxaan rajeynayaa inuu nagu dhammaado si khayr ah, ayna ka soo baxaan go'aano miro ku dhal ah ee lagu horumarinayo sidii loo dardargelin lahaa labada mashruuc.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Waxaa si toosa u daawanaysaan warka TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe ee Muqdisho ayuuna idinkaga imaanayaa. Iminkana wararkii dibadda. Ciidamada cirka ee dalka Ukraine waxa ay sheegeen inay soo rideen 13 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo laga leeyahay dalka Ruushka, kuwaasoo xalay weeraray gobolka Kharkov la yiraahdo. Ruushka ayaa xalay habeennimadii waxa uu Ukraine ku weeraray 16 diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn iyo saddex gantaal oo nooca balastiga, kuwaas oo lagu sheegay inay ahaayeen nooca Iskander M iyo weliba gantaal kale oo noociisu yahay Iskander K, sida lagu sheegay warbixin ay saaka soo saartay wasaaradda difaaca diyaaradaha ee Ukraine. Qoraalkan ayaa lagu sheegay in 13 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ah lasoo riday. Weeraradan ayaa laga fuliyey gobolada Kharkov, Poltava, Sumy iyo Kiev. Sidoo kalena maamulada ciidamada ee goboladan ayaa sheegay in haraadiga diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee weerarka loo adeegsaday ay kusoo dhaceen gobolka Sumi, gaar ahaan xarunta kaabayaasha tamarta. Daawadayaal, qodobkaasi dibadda ayaa u dambeeyay guud ahaan warkii habeenimo aad kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Intaan warkan war lamid ah isugu imaan doono, haddii Rabbi raalli ka noqdo, waxaan idinkaga tegaynaa fi amaanillah.